Because ninkan aabbahay ma soo siinayo. Wuxuu yidhi ayadii hooyadeeda rabaan inay sun siiyaan. Why would I do that to my own dad? Why? Haddaan sun rabno inaan siino, mar horaan siin lahayn. Why had saas u dhahayaan? Iyadii hooyadeeda aan rabaan inay dilaan.
Okay, aniga dhegeyso hadda, walaal.
Hooyaday markasta ay tiraahdaa aabbaha waaye, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa inaad saas ku wadatid. Saasay igu tiraahdaa markasta hooyaday. Wallaahi bilaahi, bani ma sheegayo, hooyaday markasta saas igu tiraahdaa, aabbaha qof kuu bedelaayo ma laha, saasay igu tirahdaan. Laakiinse YouTube-ka markay ku jirto wax xun way tiraahdaa hooyaday. Aniga waa u sheegay, waxaas iska dhaafaa ku. Laakiinse markay soo wacdo ima dhahdo oo aabbaha caswaaldiin ku noqo, saan ku noqo. Weligeed hooyaday saas ima dhihin.
Okay, Faadume walaal, isfiiri. Oroba haddaad hadda ninka sawirkiisa waa la hayaaye.
Haa, waan hayaa xaaskiisa, waa raadi. Open case uu ninka haystaa. Idinka wax markastaan ii sheegay, dadka dhan waxay dhaheen ninka waa ciyaal suuq.
Horta ninka wejigiisa ma la hayaa? Ninka odayga soo duuba wejigiisa ma la hayaa?
Haa, waan hayaa.
Okay, Booliska Oroba haddaa u tagtid, soo ninka lama helayo?
Yaa, waan hayaa. Haa, waa la heli karaa.
Okay, Oroba ma tagtid? Booliska ma tagtid? Ma tiraa ninka noocana aabbahay buu ii social media ku dhibaateeyey, abuse ku hayaa, meeluu ku haya garan maayo, aabbahay oo bayna boolisku markii waa soo qabanayaan? Maxaad Oroba saama u tagtid?
Baryan aadooya Ottawa, 7 hours ii jirtaa Ottawa. Waa inaan drive gareeyo 7 hours.
Yaa israacaysaan?
Aniga, ciyaalkayga iyo aabahooda iyo walaalkayga igu sugaaya Ottawa oo koos dhashay. Ina adeerkay koos dhashaa joogo meesha. Eedaday koos waa duq iyada, haa, waa duq. So anigii waxay tiri imow, adreskeeda way iisoo dirtay, waxay tiri imow, adigii wiilkaygaas raacaysiin.
Okay, hadduu aabbaha ku diido, uu ku dhaw kuma raacaya, maxaa xala?
Aabahay ima diidaayo, ima diidaayo aabahay.
Aabba kuma diidayo?
No, ima diidaayo aabahay. Haddaan u tago aabba soo baxa, wuu isoo raacayaa.
Shalay aabbaha soo adigu markuu kula joogay sokoomuu tegin?
Ottawa wuu aaday, soo kuma dhihin Ottawa? Sometimes Ottawa wuu aadaa, haa, walaashiisaa joogto Ottawa.
Ottawa muxuu ka doonay?
Sometimes wuu aadaa, wuu soo noqdaa haddana. Baska iyo tareenkuu soo qaataa. Aabahay aqli la'aan maaha. Baskii tareenku soo qaataa, wuu soo noqdaa, wuu yimaadaa. Haa, sometimes Ottawa wuu aadaa. Wuu jecel yahay inuu hal meel joogin.
Okay, walaale, dhegeyso horta. Walaale, su-aalan ku weydiiyo. Aabbaha haddaad ora uu ku imaan jiray, uu guriga imaan jiray, intanoo sano uu xaaladan ku jira, hadda aabbaha markii lasoo bandhigay sooma arag?
Waan waxba ma fahmaysid.
Sida miyuu ahaa aabbaha markuu kula joogay?
Marka sawirka ugu dambeeya hadda waan soo post garay maalinta gurigay ka tagay. Soo ma ujeedi siduu u ekaa? September 8, 2024 uu iga tagay, Ottawa wuu aaday. Eedaday hadduu ka tagay January dhexdeeda. Hadda February 2nd soo maa maanta? January dhexdeeduu ka tagay eedaday. That's why ninkan muxuu hayaa bas 4 maalin aabahay. 4 maalin kama badna intuu haayo. Waad arki kartiin videoga markuu bilaabo inuu soo post gareeyo 4 days ago waaye. Hadda wuxuu ka dhigaya inuu aabbahay 5 sano dhan duurka maqnaa uu saas ahaa. No, saas ma ahayn, saas ma ahayn.
Okay.
Ninkaan wax kasta isku sheegaya siduu ugu tugsado oo dadka ay baad intay u dareemaan ee uu ku tugsado, lacagta dhan aruursaduu rabaa.
Waayahay. Bas, Hadda odaygu uu ku tugsaday, lacag badan uu ku helay, ma garata?
Haa, waan ogahay, laakiin Ilaahay baa ka weyn, laakiinse lacagtaas ninkaas wuu ku dhimanayaa. Wuu ku waxbana kama rabo.
Dadku waxay soo qorayaan maxaad Axmed ugu qoran? Okay, Axmed maxaa ugu qoran?
Oo shalay dhanna waxay dhahayeen Maxamed, because aabay waxaa dhaha Cabdikariin Maxamed Nuur aa la dhahaa. So markaa Canada joogtid waxay isticmaalaan awoowahaaga.
Yes, awoow waa la isticmaala, waa run.
Yes, shalay Maxamedaan haysta, waxay dhahayeen waay Maxamed u haysataa Cabdikariin Maxamed? Magaca waaye, it doesn't matter. At the end of the day aabahay waaye, dhiiggiisaan haystaa. Okay, so I don't care waxay dhahaan dadkan.
Okay, dadka commentiga hooyadooda ha u sheegaan, waxay doonaan iska soo qoraan. Waa runteed.
Yaa, Waay Maxamed u haysataa ay dhahayin.
Aniga hadda, aniga tusaale ahaan, aniga hadda magaca Faaduma, aniga hadda waxaa la dhahaa, dhegeyso Faadumay, aniga Bashiir Cabdiraxmaan Axmed baa la dhahaa.
Maanta maxaa
Cabdiraxmaanka layma isticmaalo. Sharciga waxaa igu qoran Bashiir Axmed baa igu qoran, ma garatay?
Haye.
War qof kastoo qurbo jooga surname baa loogu yeedhay. Annaga baa Cali baa meel walba loogu qoran. Wax weyn maaha magacani.
Haa, magacaas nothing.
Okay, bes haddaba walaalo, maya, magacu dhib ma laha walaalo, waxaa sameynaynaa.
Iminka haddaba hadalka yaanaan ku badanay. Faaduma, maxaynu isku ogaanaa iminka?
Bari Ottawa u socdaa ee dadka ii soo dira Ottawa joogaan, qofka i raaci lahaa.
Ka dhigo Faadimo, private ka dhigo safarkaaga iyo waxa ku raacaya private ka dhigaa baa bartan ha ka sheegi xilligaad baxaysid.
Haye.
Waxa ku raacaya.
No, ma sheegayo, ma.